Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah diblomaasi Maraykan ah oo u hiiliyey Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa isagana laga dalbaday gurmad degdeg ah. Ninka ugu taajirsan Afrika ayaa lagu booriyey in uu isku soo sharaxo jagada madaxtinimo ee waddanka Nigeria. Waxaan warbixin idinka haynaa dalka yar ee ay xaaladda ku xun tahay ee Ukraine, ciidamada dalkiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Telefishanka ABS Africa TV ayaa warbixin qiimo badan ka sameeyey dabaaldegyadii shacabka Somaliland ay ku taageereen doodii baarlamanka dalka UK ka yeeshay qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland. Telefishanka oo adeegsanaya maqaalo la yaab leh uu ka ururiyey dabaaldegyadii toddobaadkii hore ka dhacay magaalooyinka Somaliland ayaa soo bandhigay sida shacabka Somaliland ay ugu heelan yihiin aqoonsi uu helo qarankooda Somaliland iyo sida yar iyo weynba ay ugu soo baxeen fagaarayaasha dalka si ay taageero u muujiyaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa amaba ka qayb qaadanaysa dadaalada ictiraaf raadinta ah ee Somaliland, gaar ahaana xildhibaanada aqalka baarlamaanka Ingiriiska oo dunida u soo bandhigay ahmiyadda ay caalamka oo dhan u leedahay in wakhtigan aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishanka ABS ayaa warbixinta uu ka diyaariyey dibadbaxyadii taageerada ahaa ee shacabka Somaliland iyo macnaha ay Somaliland ugu fadhido doodii baarlamaanka UK uu ka yeeshay qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland, waxa uu wax laga weydiiyey safiirkii hore ee Maraykanka uu qaabilsanaa dalka Itoobiya iyo Guinea, Ambassador Tibor Nagy, kaasi oo si dhow ula socda qadiyadda Somaliland iyo sida ay uga duwan tahay Soomaaliya oo madax bannaanideeda kala soo noqotay 30 sannadood ka hor. Ambassador Tibor Nagy oo ugu horreyn ka jawaabaya su'aalaha laga weydiiyey sida uu u arko doodii baarlamaanka UK, waxa uu yidhi: Doodii baarlamaanka UK ee London xaqiiqatan waxa ay ahayd mid hoosta ka xariiqaysay waxyaabaha tiirarka u ah sababta Somaliland ay u doonayso ama ay ugu baahan tahay aqoonsi, iyada oo marka horeba u shaqaysa sida dowlad madax bannaan oo kale. Tibor Nagy waxa kale oo uu ka jawaabay waxa doodii baarlamaanka UK ka tari karto aqoonsi raadinta Somaliland, isaga oona sheegay in siyaabaha uu dali ku heli karo aqoonsi ay ka mid yihiin in uu haysto taageero diblomaasiyadeed oo furan, taasi oo ka imanaysa dowladaha waaweyn. Si aad aqoonsi u heli karto waa in aad heshaa taageero diblomaasiyadeed ama xidhiidh diblomaasiyadeed, waana muhiim in dhinacaaga ahaadaan oo ay dacwadaada xoojiyaan. Safiir hore Tibor Nagy oo la weydiiyey waxa uu ururka Midowda Afrika oo ka kooban 52 dal ugu dhiiran la'yahay aqoonsiga uu siinayo Somaliland, waxa uu sheegay in sababtu ay tahay in dalalka ku midaysan ururka Midowda Afrika qaarkood ay wajahayaan mushkilado iyaga u gaara, sida in dalalkaasi qaarkood ay gobollo ka mid ah ay doonayaan madax bannaani, dalkaasi oo ay ka mid yihiin Maali, Cameroon iyo kuwo kale. Laakiin qadiyadda ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland way ka duwan tahay arrintaasi, maadaama buu yidhi ay hore u ahayd dal gaar u taagan oo la aqoonsan yahay. Kulan ayaa magaalada Hargeysa ku dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi. Kulankan oo ahaa mid hordhaca ayaa wararku sheegayaan inuu ahaa mid labada oday ay isku saamaxayeen. Maxamuud Xaashi ayaa la sheegay inuu isagu u ballanqaaday inuu dhisayo islamarkaasina uu la shaqaynayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Siyaasiga Maxamuud ayaa warku intaasi ku darayaa inuu dhowaan la kulmi doono madaxweynaha oo isaga laftigiisa aanay muddooyinkii dambe aanay isku fiicnayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu shuruud ka dhigay in Maxamuud Xaashi si uu ula kulmo uu marka hore ayse soo arkaan Maxamed Kaahin Axmed. Siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin ayaa kulanka labada siyaasi goobjoog ka ahaa. Waxaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Ruushka ee lasoo dhoobay xadka dalkaasi ay weerar ku qaadaan Ukraine. Marka la barbar dhigo awoodda militari dalka Ruushka, Ukraine isuma dhigmaan oo waxaa ka awood badan waddanka Ruushka. Balse dalka Ukraine ayaa 20kii sane ee u dambeeyey waxa ay dhisayeen militari xooggan. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ayaa taageerada militari ee ugu badan siinaya dalka Ukraine.
Tirada ciidamada Ukraine, sida uu qoray wargeyska ka faallooda arrimaha milatariga ee Global Fire Power, waxa ay gaadhaysaa, ayuu yidhi, 200,000 oo askari oo iminka howlgeli kara. Waxaa sidoo kale kaydka ku jira 250,000 oo ciidamada kaydka ah. Dhanka diyaaradaha dagaalka, waxaa dalkaasi Ukraine ay haystaan 318 diyaaradood. Dalkan Ukraine ayaa ka mid ahaa dalalka kaalmaha hore uga jiray dhanka taangiyada iyo gawaadhida gaashaaman. Tirada taangiyada dalkaasi ayaa lagu sheegay 2596 taangi, halka kuwa gawaadhida gaashaamanna ay tiradoodu ay dhan tahay 12,303. Tirada madaafiicda ee goobtaasi ay haysato waa Ukraine ayaa dhan 10,067 madaafiic. Dhanka ciidamada badda, qalabka ay haysata Ukraine ayaa lagu sheegay 38 isugu jira maraakiib iyo doomyo. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Ukraine ma iska difaaci kartaa Ruushka? Dhanka awoodda milatari ma aha laba dal oo isku dhigma Ukraine iyo Ruushku. Sida aynu horeba ku soo sheegnay, Ruushku waa waddanka labaad ee awoodda ugu badan ku leh caalamkan, halka Ukraine ay kaalinta 22 ay kaga jirto dhanka awoodda milatari. Haddii uu Ruushku kusoo dhaqaaqo Ukraine, waxa ay khubarada dhanka milatarigu sheegayaan inaanay ciidamada Ukraine u babacdhigi karin awoodda Ruushka. Su-aal kale ayaa ku jirta oo ah, gaashaanbuurta NATO ma difaaci kartaa Ukraine? Heshiis ay galeenna kuma difaaci karto, maadaama Ukraine aanay xubin ka ahayn gaashaanbuurtaasi. Balse NATO waxa ay xidhiidhi dhow la leedahay Ukraine. Waxa ay heshaa hubka reer galbeedka oo uu ku jiro lidka Javelin ee Maraykanku uu sameeyo oo lagaga hortaga gantaalada taangiyada. Haddaba Ruushku waxa uu ogyahay in arrintaasi ay horseedi karto gargaar ballaadhan oo milatari oo reer galbeedku ay siiyaan Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi yar ee Ukraine, Volodymyr Zelensky, waxa uu NATO ugu baaqay inay dardargeliso xubinnimada Ukraine, laakiin colaaddu waxa ay ka dhigaysaa in NATO ay aqbasho in Ukraine lagu daro gaashaanbuurtaasi. Dhalinyaro badan ayaa ku boorisay Aliko Dangote inuu isku soo sharaxo madaxtinimada dalka Nigeria. Kooxdan dhalinyarada ah ayaa ku nool dalka Nigeria iyagoo ka tirsan baarlamanka waqooyiga ee qaybta dhalinyarta. Waxa ay ka dalbadeen ganacsadaha ugu qanisan Afrika, hogaamiyaasha ganacsiga iyo khubarada kaleba in ay soo farageliyaan doorashada madaxtinimada ee dhacaysa sanadka 2023-ka. War qoraal ah oo ay soo saartay kooxda oo uu maalgeliyey xogayaha guud Desmond Mingaro ayaa sheegay in sida hogaamiyaasha Dangote, Femi Otedola iyo kuwo kale in ay suurtagal tahay in ay bedelaan madaxweynaha Nigeria. Dhalinyaradani ayaa sheegay in ganacsatadu ay taqaano sida loo xasiliyo macaasha, ayna tahay in dalkani ay ku xukumaan. Si kastaba ha ahaatee, Senator Shehu Sani ayaa sheegay inuusan u arkin in Master Dangote faragelin ku sameeya siyaasadda, uuna doonayo inuu kasii shaqeeyo ganacsigiisa uu sida weyn ugu hodmay. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Farjano oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Feerfeer oo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dalbaday in gurmadyo degdeg ah lasoo gaadhsiiyo dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Feerfeer. Waxgaradka ku nool deegaanka hoostaga degmada Feerfeer ayaa ku eedeeyey maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka gaabiyeen wax ka qabashada abaaraha baahsan ee ka jira in ka badan 30 tuulo oo hoos yimaada degmada Feerfeer ee Itoobiya. Faarax Ibraahim Cali oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan qaybaha Farjano ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa 32 qabiilo oo Farjano hoostaga ay ka baaba'een dhammaan wixii ay haysteen, haatanna ay saamaysay abaarta ay ku bilaamatay dadka aanan haysan waxa ay cunaan iyo waxa ay cabaan intaba, isaga oona ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, inuu gurmad degdega soo gaadhsiiyo. Dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxaa gobollo dhowr ah oo lasoo sheegaya abaaro aad u baahsan, islamarkaasina gurmadyo gaara la gaadhsiinayay gobollada qaar, waxaana abaarahani ay imanayaan xilli muddo sanada ka badan dowladda dalka Itoobiya ay dagaallo xoogan kula jirto TPLF.